Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: 4 toddobaad kadib weerarkii Nairobi ee 21-ka qof lagu dilay, BBC da ayaa samaysay muuqaal lagu jilayo sidii wax u dhaceen weerarkaasi 19-ka saac qaatay. Warbixin dheer ah ayaanu idinkaga haynaa iyo weliba sidii weerarka uu dhacay. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey Donald Trump inuu yahay xagjir caddaana. Hogaamiyaha Venezuela ayaa waraysi gaara siiyey BBC da. Waxay mashquul ku yihiin shaqadooda, haddase dhibaato culus ayay wajahayaan. Cilmibaaris cusub ayaa ka digaysa in dhaqdhaqaaqa aadanaha uu sababo dabargo'a ku yimaada cayayaanka. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. 4 toddobaad ka hor maanta oo kale, 21 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday dhismaha ay ku yaalaan mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan Nairobi iyo weliba xafiisyo caasimadda waddankaasi Kenya. Weerarku waxa uu socday 19 saacadood, laakiin waqtigaasi gudihiisa maxaa dhacay? Iyadoo la isticmaalayo qaabka 3D-ga la yidhaahdo, sidoo kalena la wareysanayo dadkii ka badbaaday weerarkaasi, ayaa dib loo sameeyey dhacdooyinkii weerarkaasi. Cabdixaafid. Waa weerar argagixiso, waa qarax, rasaas badan ayaa dhacaysa. Waa laba nin oo hubaysan, mid koofiyad ayuu xidhan yahay, waxna way tooganayaan.
Dibadda ayay ka yimaadeen, rasaas ayay dadka ku fureen. Xaggay wax ka dhacayaan? Dadku way cabsanayaan. Markii labaad dadku way yaaceen.
Argagax, jaahwareer waa bilowgii weerar lagu qaaday caasimadda Kenya ee Nairobi. 19 saacadood ayay ahaan doontaa marka uu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono in 21 qof qudha lagaga jaray huteello qaaliya iyo xafiisyo. Laakiin maxaa dhacay xilligaasi? Annaga oo isticmaalayna muuqaalo 3D ah oo hal abuur ah iyo warbixin ayna siiyeen dadkii ka badbaaday weerarka, waxa aanu idinla wadaagi doonaa faahfaahin buuxda sidii ay 15-kii Janawari wax u dhaceen, bilowgii weerarka ilaa jawaabtii degdega ahayd ee abaabulneyd ee ciidamada ammaanku ku badbaadiyeen boqolaalka qof.
Xagga hore ayaynu tegaynaa. Haa, halkan waa ammaan.
Halkani waa dhismaha 14 Riverside, waa dhismaha Bariga Afrika ugu horumarsan. Bartamaha waxaa ku yaalla hoteelka Dusit 2 oo ay ku xiran yihiin muqaaxiyo, bangiyo iyo xafiisyo casri ahi. Waa 3:28 maalintii weerarka. Xadiiqadda Secret Garden, hoteelada cuntada, dadkii waxa ay dhammaysteen qadadii. Nin ayaa soo socda, telefoonkiisa gacanta ayuu cod dheer Sawaaxili ku hadlayaa. "Idinmee?" ayuu yidhi. In yar kadib wuu isqarxiyey. Qaraxani waa wejigii koowaad ee weerarka. Xilligaa afar nin ayaa gaadhi ku yimid dhismaha dhinaca albaabka. Booliisku waxa ay sheegeen inay dableydu ka carartay baabuurkoodii kadib markii booliis ka dhowaa meesha ay rasaas ku rideen. Way sii socdeen, saddex baabuur oo meesha yaallay ayay gubeen. Qaraxan labaad oo meel kale ka dhacay waxa ay ugu tala galeen inay khalkhal iyo jaahwareer ku abuuraan. Dhar madow ayay xidhnaayeen, qoryo ayay siteen iyo rasaas aad u badan. Maleeshiyadani way isa soo diyaariyeen. Laba kooxood ayay u kala baxeen, waxaanay u gudbeen xafiisyadii ugu horreeyey. Warkii weerarka ayaa fiday. Maleeshiyadu waxa ay koreen dabaqa sare ee xafiisyada iyagoo dadka sii tooganaya, bambooyinna tuuraya. Laba waxay qabteen dhismaha dabadiisa. Meydka shan qof ayaa laga soo saari doonaa hoteelka cuntada ee Secret Garden. Dadkii waxay ka yaaceen dhismayaashii. Waa qarax, jaahwareer, saxan, baqdin, waa laysku yaacyaacay. Dadkii meesha joogay waxay caawinayaan dadkii dhaawacmay. 10 daqiiqo kadib booliis badan ayaa goobta soo gaadhay.
Qaar waxa ay ka mid ahaayeen booliiska sida gaarka u tababaranaya Kenya. Dad shacab ah oo qoryasita ayaa iyaguna hawsha dhinacooda ka qaatay. Kooxihii caafimaadka ayaa bilaabay inay dadka daweeyaan oo ay daadgureeyaan. Dablaydii waxay gaadhay halkii shishe ee dhismaha. Dadka badankoodu way ka yaaceen xafiisyadan, laakiin ugu yaraan 17 qof ayaa weli ku xaniban gudaha. Dablaydu marba dabaq ayay fuulayaan iyaga oo sheeganaya inay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab ka hor inta aanay lix qof dilin. Kadibna waxa ay u gudbeen hoteelka casriga ah ee Dusit. Marti badan ayaa isku qarinaysa qolalkooda.
Waxaan maqlay rasaas badan iyo qaraxyo. Furaashka ayaan hore u yara riixay. Dhinaca bannaan ayaan isku qariyey. Barkimooyin ayaan dusha iska saaray. Cali armaajada ayuu isku qariyey. Qaar kuwa daahyada ayay isku qarinayeen. Saacad iyo badh ayaannu sugnay. Waxba maannu qaban karayn inaannu tukanno maahee.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Waa kuwii qaaday weerarkii lagu fuliyey suuqa Westgate ee laga dukaamaysto sannadkii 2013-kii oo ay ku dileen 67 qof. 4 maalmood ayaa weerarkaasi socday, iyada oo jawaabta booliisku ay ahayd jaahwareer aan qorshaysnayn. Laakiin weerarkan 14-ka Riverside dadka badankoodu waxaa laga soo badbaadiyey xafiisyada dhismaha. Maleeshiyaadku waxay ku jireen hoteelka Dusit, midna waxa uu ku jiray xafiis ku yaala dhismaha. Xabad ayaana socotay.
Dhismahan waxaan filayaa inuu leeyahay shan xafiis. Mid ayaan joogay oo ah daaradda dabaqa toddobaad. Hortayda ilaa 60 mitir waxaa joogay nin. Maan dareemin ilaa uu xabbad igu soo riday.
Gabalkii ayaa dhacay. Madaxa booliiska Kenya ayaa sheegay in lix ka mida toddobada dabaq ee hoteelka Dusit gacanta lagu hayo ammaan ay yihiin. Booliiskii ayaa la hadlaya qaar ka mida dadka weli dhismaha ku xaniban. 11-kii oo 12 daqiiqala, dowladda ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo dhismaha intii la weeraray oo dhan, laakiin hadalka dadkii gudaha ku jiray ayaa shaki abuuray.
Daqiiqado ka hor ayuu nalku damay, goobtuna mugdi ayay noqotay. Kadibna waxaannu isniri, iminka malaha cidna idinma imaanayso.
Laakiin rasaasii qaraxyo ayaa habeenkii dhacayay. Dad badanina weli gudaha ayay ku xanibnaayeen. Madow ayay ahayd, waxay sugayeen in la samata bixiyo. Dad badan ayaa habeenkii soo baxsaday. Booliiska ayaa noo xaqiijiyey in dagaalku habeenkii socday. Ugu dambayntii dableyda waxaa la dilay 8-dii subaxnimo. 2 saacadood kadib madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in howlgalkii dhammaaday, 700 oo qofna laga samata bixiyey dhismaha. Su-aasha ay dad badan oo Kenyaan ahi haddaba isweydiinayaan iminka ma aha qaabka ay dowladdu ugu gurman doonto weeraro noocan oo kale ah, laakiin inay ka hortegi karaan ka hor inta aan la soo qaadin weerarada.
Maanta oo kale bil ka hor ayuu weerarkaasi ka dhacay Nairobi. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa amray in la xiro in ka badan 7000 oo qof oo looga shakiyey in ay la leeyihiin xiriir wadaadka Maraykanka degan ee la yidhaahdo Fethullah Gulen. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay inuu abaabulay afgembigii fashilmay ee la isku dayay 2016-kii. In ka badan 77,000 oo qof ayaa xabsiga la dhigay oo dacwadooda socotaa ilaa afgembigaasi markii uu dhacay. 17 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay hotel ku yaala magaalada Delhi, caasimadda waddanka India. Gebi ahaanba qaybta kore ee dabaqa oo shan ahaa ayaa uu qabsaday holac weyn. Wararku waxay sheegayaan in laba ka mid a dadka wax ku noqday ay ku jiraan haweeney iyo ilmo yar, kuwaasi oo dhintay markii ay iska soo dhaceen dhismaha. Dabka hadda waa la damiyey, waxaana la sheegayaa in baaritaan lagu hayo sababta keentay. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee waddanka Afghanistan, Zalmay Khalilzad, ayaa sheegay in ay dhiirigeliyeen wax uu ugu yeeray taageerada xooggan ee geedi socodka nabadda Afghanistan ay siiyeen Midowga Yurub iyo NATO. Waxa uu ku sugnaa magaalada Brussels oo uu kula xaajoonayay horumarka laga sameynayo wadahadalka Maraykanka iyo Taalibaan. Shalayna waxaa kusimaha xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Patrick Shanahan, uu la kulmay dowladda Afghanistan, isagoo booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Kabul. Madaxweynaha waddanka Venezuela ee cadaadisku soo wajahay dhowaanahan ayaa waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Trump in uu la mid yahay madaxa ururka xagjirka ah ee la yidhaahdo Ku Klux Klan, waxaana uu sheegay in Aqalka Cad ee Maraykanka ay xukumaan dad neceb oo cunsuri ku ah dadkiisa, waxaana uu sheegay inaanay doonaynin dad aan caddaan ahayn. Sidoo kalena waxay doonayaan, buu yidhi, in isaga xilka ay ka qaadaan. Madaxweyne Maduro weliba waa uu diidan yahay in dalkiisa ay jiraan dhibaatooyin oo gargaar ay u baahan yihiin dadkiisa. Waraysi gaar ah oo BBC da uu siiyey ayaa waxaa lagu weydiiyey Venezuela inay awood u leedahay in Maraykanka iska dhiciso haddii Maraykanku uu kusoo duulo, waxaana uu yidhi:
Noomay bannayn wax kale oo aanu qabanno. Waxaannu yeeli annagoo ka xanuunsan inaannu daafacno xaqa dalkaygu u leeyahay inuu jiro. Waxaan rajaynayaa fikirka dadku inuu raaco dhinaca nabadgelyada oo la arko sharaftii dadka Venezuela. Xaq baannu u leenahay inaannu ka doodno mushkiladahayaga nabadgelyada. Cidina sooma faragelin karto Venezuela, cidina. Waxaan rajaynayaa kuwa xagjirkaa ee jooga Aqalka Cad ee Maraykanka in awoodda fikradda caalamku ay ka adkaato. Taa ayaan aaminsanahay. Waxaan ahay qof wax aaminsan. Waxaan ahay Kiristaan. Had iyo jeer waxaan weydiisan jiray Ilaahay inuu arrimaha noo furfuro oo uuna badbaadiyo. Taa ayaan rajaynayaa nabadgelyo inaannu ku gaadhno.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo u warramayay BBC da. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. 4 toddobaad kadib weerarkii Nairobi ee 21-ka qof lagu dilay, BBC du waxa ay samaysay muuqaal lagu jilayo sidii ay wax u dhaceen weerarkaasi 19-ka saac qaatay. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yahay nin xag jir ah oo caddaan ah. Waraysi gaar ah oo BBC da uu siiyey ayuu ku sheegay arrintaasi. Dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga iyo midka muxaafidka ayaa waxa ay gaareen heshiis lagu maalgelinayo amniga xuduudaha. Heshiiskani waxa uu yahay mid markaasi ay tahay in aqalka Koongareeska uu ansixiyo, waxaana laga yaabaa inuu horseedo inaysan dowladdu aysan dib u joojin shaqadeeda. Heshiiskii hore loogu jiray waxa uu soo gabagaboobay Jimcihii, laakiin hore ayaa marar badan dib loogu dhigay wadahadallada ku aadan dib u celinta dadkaan sharciga ahayn iyo in la maalgeliyo derbiga uu madaxweyne Trump uu doonayo inuu dhiso xadka koonfurta Maraykanka uu kala wadaago wadanka Mexico. Warka heshiiska ayaa yimid goor uu madaxweyne Trump uu khudbad ka jeedinayo olole siyaasadeed oo ka dhacaya El Paso oo u dhow xadka gobolka Texas ee wadanka Maraykanka, waxaana uu yidhi:
Waa inaan idiin sheegaa, waxaan kor u korayay masraxa. Waxay igu yidhahaan horumar baa lala gaadhay guddida. Si aan mar kale idinku sheego, gidaarkii waan dhisayaa si kastaaba ha dhacdee. Waxay igu yidhaahdeen horumar ayaa la gaadhay.
Bii'ada waxaa soo food saaray dhibaatooyin kala duwan. Siyaasiyiinta iyaguna waxa ay ku guuldaraysanayaan in ay si dhaba wax uga qabtaan xaaladda jirta. Waa sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen saynisyahano ka tirsan macadka la yidhaahdo Institute Public Policy oo ku yaala wadankan UK. Waxaa warbixintu ay ka digaysaa in arrintani ay xiriir la leedahay isbeddelka cimilada, laakiin waxay sheegaysaa in markaasi lagu hayo tiro weyn oo badan oo cayayaanka ka mid a. Waxaana warbixinta ay soo bandhigtay in sanadkii 2015-kii fatahaadda daafaha caalamka ay sare u kaceen 15%. Isla xilligaasi waxaa warbixintu ay sheegtay in kulka aadka u daran uu isna sare u kacay 20%. Sidoo kale gubashada kaymaha waxay kor u kacday 7% jibaar, waxaana jirtay in ka badan in ay dhacday markii dabku ka dhacay wadankaasi Maraykanka. Waxaana jiray in cilmi baaris weyn oo caalami ah taasi ay ka digtay in cayayaanka daafaha dunida uu suuli doono 100 sano gudahood sababo la xiriira bini aadamka. Dr Pasi Sihvonen waxa uu ka mid yahay khubarada cayayaanka ee jaamacadda Helsinki. Sidan ayuuna BBC da u sheegay.
Alaaba kuma sii socon karno inaan sidan u sii noolaano.
Hadda dabciga ayaa inoo sheegaya si naxariis leh waa inaan beddelno qaabka ay nolosheennu tahay.
Cayayaanada waxay haddaba door muhiima u yihiin wax soo saarka dhulka boqolaal milyan oo sano. Waa bacrimiyaasha muhiimka ah, bey'adooduna waxaa markaasi ay halis gelinayaan wax soo saarka beeraha iyo weliba sumaynta. Badashada dhulbeereedka iyo isbeddelka cimilada ayaana arrintan loo aaneynaya. Caisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Waa kuwa ugu yar dhulkan, howl muhiim ah ayayna u joogaan, laakiin isbeddelkan dhulka u horseedayna waxay halis gelisay jiritaanka cayayaanka. Waa sida ay sheegeen saynisyahanada oo muddo 13 sano ah baaritaan ku sameeyey tobanaan nooc oo ka mid ah cayayaanka caalamka oo dhan. Waxay soo shaacbixisay in noolahan uu hadda sii baaba'ayo, tiradiisuna ay aad hoos ugu dhacday. Guud ahaan 41% cayayaanka dunida way sii dhammaanayaan, sida kuwa ugu dhow bani'aadamka. 49% ayay doorshaanta baaba'day. Gaaraabadhiinka 37% ayuu dhammaaday, iyo balanbaalista oo 53% baaba'day. Haddii ay dhammaadaan, waxay saameyn ku yeelan doontaa nolosheenna, sida ay sheegayaan saynisyahanada.
In badan oo ka mid ah kaarbonka hawada oo lala xiriirinayo isbeddelka cimilada dunida ayaa ciidda ku kaydsan. Taasi waxaa sii gudbiya cayayaanka. Cuntadeenna dhulka ayaa lagu beeraa, cuntadeenna iyaga ayaa bacrimiya. Tallaabo kastoo aan qaadno oo cayayaanka la xiriirta waa shaqada muhiimka ah ee inoo hayaan. Iyaga la'aantood ma awoodi doonno inaan cunto soo saarno.
Laakiin intaan xasharaadka ku tiirsannahay, taasoo ku xiran dhaqdhaqaaqeena iyo cuntadeenna, haddana waxaa jirto ficilo sii baabi'inaya xayawaanadan. Waxaa jira saddex shay oo muhiim ah oo ay cilmi baaristan daaha ka rogtay, kuwaasoo halis ku ah nolosha cayayaanka. Waxay kala yihiin isbeddelka cimilada, cayayaanada guurguura, iyo midda muhiimka ah, sidaan dhulka u isticmaalno, sida sare u kaca dhulbeereedka. Daafaha caalamka wuxuu dabciga noqday dhulbeereed iyo magaalayn. Cilmi baarayaasha waxay sheegeen in baaxadda sumeynta cayayaanka ay sabab weyn u tahay baaba'a, laakiin dadka soo dhoweeya waxay ku caawin karaan in jardiimada ay ka dhigaan kuwo u wanaagsan xasharaadka. Waxay saynisyahanada sheegayaan inay tahay in isbeddel lagu sameeyo qaabka cunto soo saaridda si loo badbaadiyo cayayaanka ugu muhiimsan ee sii dhammaanaya.
Bal markana haddii aynu eegno qaybtii ciyaaraha ee caawa, isreebreebka horyaalka qaaradda Yurub ayaa bilowday lugtiisii koowaad. Manchester United ayaa waxay is arkayaan kooxda PSG ee Faransiiska. Manchester United lagama badin 11kii ciyaarood ee ugu dambeeyey ilaa markii tababaraha cusub uu la wareegay xilkooda. PSG waxay ciyaari doonaan iyadoo ay ka maqan yihiin saddex xidig oo kala ah Neymar, Cavani iyo Munir, waxaana markaasi ay ku wada maqan yihiin dhaawac. Dhinaca kalena Roma ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda la yidhaahdo Porto. Xagga tenniskana, ciyaaryahanada lambarka koowaad ku jirta Naomi Osaka ayaa waxa ay tababaraheedii kala tageen Sasha Bajin la yidhaahdo kadib 17 maalmood markii ay ku guuleysatay tartanka Australian Open. Wax sababa laguma sheegin waxa ay u kala tageen. Bajin waxa uu ka caawiyey gabadhan Jabaniiska inay ku guuleysto koobab waaweyn muddadii sanadka ahayd ee uu tababaraha u ahaa. Tartankii baritanka fardaha waxaa dib loo bilaabayaa Arbacada soo socota kadib markii 6 maalmood la joojiyey oo loo xiray goobihii lagu tartansiin jiray. Xeryahan lagu tartansiinaya fardaha ayaa la xiray kadib markii uu fardaha ku dhacay durayga loo yaqaano equine flu. Caabuqan inta badan ma ahan mid nafleeda khatar ku ah, laakiin waxa uu xadidayaa awoodda ay farduhu u leeyihiin in ay tartamo ay ka qayb qaataan amaba ay ka qayb geli karaan. Waa waqtiga wadanka lagu soo noqon lahaa, waa waqtigii wadanka lagu soo noqon lahaa. Taasi waa fariin ay dowladda wadanka Ghana ay u dirayso cid walba oo wadankaasi ka tirsan oo Afrika ka soo jeeda oo ku sugan meelaha ka baxsan dalkaasi ee dunida, meeshii ay doontaba ha joogtee. Waxay 2019-ka ay ku magacaabeen haddaba dowladda ku magacaawday sanadkii dib u soo noqoshada ama dib baa loo noqonaya. Waxay doonaysaa dowladda Ghana in dadka madow ay ku dhiirigeliso in Ghana ay tagaan oo ay ku noolaadaan kana shaqaystaan. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa warbixintan ku eegaya.
300 oo sannadood qalcadahan ku yaala galbeedka Afrika xeebahoodu waxay u ahaayeen meelo la geeyo dadka la doonayo in la addoonsado oo la dhoofiyo. Qoysaska waa la kala qaybiyey, waxaana lagu khasbay in ay shaqeeyaan oo ay nolol samaystaan ka fog guryahooda. Dowladda Gaana waxay u baaqaysaa dadka ay ka mid yihiin Sikli oo inay ku soo laabtaan waddamadii awoowayaashay joogeen. Waxay ka soo guurtay waddanka Maraykanka iyadoo la socotay qoyskeeda 2 sannadood ka hor. Hadda waxay degan tahay Akra.
Waxaa jira waxyaabo qaldan oo laga aaminsan yahay nolosha Afrika guud ahaan, gaar ahaan Gaana, waxayna ila tahay in ay dadku soo buuqdaan si waxyaabaha qaldan loo joojiyo oo ay u soo arkaan sida ay tahay.
Gaana waa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee qaada sharcigan loo ogolaanayo dadka Afrikaanka ee dabadda ku nooli inay xaq u leeyihiin inay dalka ku soo laabtaan. Dalkaasi waxa uu meelmariyey sharci gaara 2001dii loo ogolaanayo dadka Afrikaanka ee dabadda ku nooli inay ku noolaan karaan waddanka Gaana, iyaga oo la sheegay inaanay u baahnayn viisa. Tallaabadan ugu dambaysa ee macnaheedu ay tahay gurigaaga kaalay waxa uu yahay in la xuso 400 oo sannadood dadkii ugu horreeyey ee la addoonsanayey ee degadaha Gaana ka dhoofay aan dib u soo laaban. Fidyoguna waxaa hore u marinayaa sanadkii soo noqoshada dalka Gaana oo lagu tilmaamay inuu yahay mid wanaagsan xaqiiq ahaan, laakiin waxa ay muujinaysaa dadka soo laabanaya waxa ay ku soo laaban doonaan.
Arrinka qiirada leh waa in qof kasta uu ii egyahay. Waxaan dareemayaa inaan weligayba halkan joogay.
Gaana muddo dheer waxaa loo aqoonsanaa inay tahay muftaaxa dadka Afrika dabadda kaga noole soo noqonaya. Waa mid ka mid a dhaqaalaha adduunka ee xoogga u kordhaya. Waxaa lagu tilmaamaa hawadeedu inay wanaagsan tahay, meelo lagu dabaasho oo badaha inay leedahay, suuqaqeeduna ay camiran yihiin. Dad badan ayaa waxa ay rajaynaya tanu inay ku filaato oo ay qanciso qoysaska Afrikaanka ee ku nool Yurub ama Amerika ama Karibiyanku inay soo noqon karaan.
Ha hilmaamin meesha aad ka soo jeedo. Ugu dambaynna waxaad nala wadaagtaan qalabkan beeraha lagu jaro ee barafkana lagu dulwadi karo. Hawshu way fudud tahay. Qalabkaaga beerta u bedel gaari yar, kadibna bal kuwad harooyinka barafka ee waddanka Finland sidii markaasi adigoo tartan ku jiro oo kale. Laakiin sidaasi uma sahlana, waa wax laga naxo. Matoorkani waxa uu shaqayn karaa 12 saacadood oo isxiga iyada oo aanu jarayn wax caleen ama doog ah oo sidaasi barafka loogu dhex ordayo. Bal aan dib idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweynaa. 4 toddobaad kadib weerarkii Nairobi ee 21-ka qof lagu dilay, BBC da ayaa samaysay muuqaal lagu jilayo sidii ay wax u dhaceen weerarkaasi 19-ka saacadood socday. Madaxweyne Nicolas Madurona waxa uu ku eedeeyay Donald Trump inuu yahay nin xag jira oo caddaana, waxaana uu ku sheegay arrintaasi waraysi uu hogaamiyaha Venezuela siiyey BBC da. Xusuusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Somalia waxaad kala socon kartaa bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.